Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Sida aan rajeehayno oo aan rajeehayno waa rajo, lama akiidi karo, lama dhihi karo waa la hubaa. Waxaan sugaynaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Caawa bishaa la fiirin, bishuna waa 29 Shacbaan. Bishu caawa waa la fiirin. Hadday dhalato bishu beri oo Isniina waa la soomi. Bishuna 29 waa ku dhalataa, 30-na waa ku dhalataa. 29 markay ku dhalahayso waxaa la yihahdaa khamaas, 30-ka markay ku dhalahaysana waxaa la yihahdaa gardhalad. Marka Ilaahay hanagu gaarsiiyo sameeyo sucaado, kuwii Ramadaanka ka faa'iidaysta oo kheyrkiisa iyo acmaashiisa guta Allah naga dhigo. Soomaali meel kastay joogtana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa nabad iyo wanaag iyo walaalnimo iyo isdhexgal iyo ehelnimo. Wanaaggii shalay lagu jiray oo la ogaa inaan Ilaahay noo soo celsho. Dadku qaar baa waxay ku leeyihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaara caayha. Hadda markay hadlayaan mararka qaarkood waxay ku leeyihiin xilligii nabadda ay ku leeyihiin, xilligii nabaddana waa ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre waa caayhayaan. Bal idinku isa saara Soomaaliya, bal isa saara xilligii nabadda maogid. Marka xilligii nabadda waa leeyihiin, waxaa mees kaaga cad Maxamed Siyaad Barre kadib inaan nabad la arkaa ka cad, because ayagaa qirahayaba xilligii nabadda ay ku leeyihiin. Maxamed Siyaad Barre waxbay ka sheegaan, waxay ku leeyihiin haa, kayga talisow ahay, dictatoriyow ahay, futuudow ahay. Marka xilligii nabadda inay jirto idinkaa markhaati kacay, markhaati idinkaa horta ka ah. Intaas kadib yousan hadalka idinsii gudbin, waxaan rabaa maanta inaan meeshaan ka hadlo. Baryahan waxaa dhagaheenna kusoo dhacdhacayay erayo ah Xamar annagaa mulki u leh, mulkiilayaasha Xamaraan nahay, waxaan nahay Ibnu Caasimaan nahay, Xamar martiyaa lagu yahay oo annagaa martina loo yahay. Dad noocaas u hadlaaya ayaan horta aan baryahan Facebookada aan ka arkaynin. Waxaa loo baahan yahay marka hore qofka markuu hadlaayo inuu aqoon ku hadlo, qofka markuu hadlaayo inuu taariikh ku hadlo, qofka markuu hadlaayo inuu wax cad oo cad oo muuqda uu miiska soo saarto. Laakiin ilmo yaroo tiktokara, gabdho yaroo tiktokara iyo odayaal waayeelaa inta meel laisugu keeno, Muqdisho martiyaa, Muqdisho martiyaana loo yahay, haa, marti cidaba hala noqdo, dad dhahayaan arkayni. Waa adduunyo, waa adduunyo. Waxaa loo baahan yahana waxaa weeye in lagu hadlo horta taariikh lagu hadlo. Muqdisho yaa deganaa? Yaa loogu yimid? Muqdisho goormay caasimad noqotay? Goormay caasimad noqotay? Dalka Soomaaliya see loogu noolaa intaan diinta Islaamka dalka soo gelin oo mujtamacan aysan Islaam noqon? Yaa ku noolaa dhulkan? Ilaahay waa fidiyey dhulkan, waa fidsanaaye, yaa deganaa? Waxaa loo baahan yahay dadku inay meel soka wax ka arkaan sidii idihii oo kale inay noqdaan waa ceeb. Waxaa loo baahan yahay dadku inay ogaadaan taariikhda, inay ogaadaan oo ay taariikhdu bartaan oo ay mataqaanaa dalkooda horta la socdaan. Magacan Soomaali intuu ka yimid? Intuu ka yimid magacan Soomaali? Soo ku yimid? Haye, Soomaaliya diinta ka hor, intaan diinta Islaamka ay dalkan soo gelin, diin noocee ahaa ka jirtay? Dadku maxay caabudi jireen? Waxaasoo idil waxaa loo baahan yahay qofka markuu aqoon-yahan yahay Inuu soo baaro, uu soo baaro. Laakiin inta meel iska soo istaago, yaa martiyaana loo yahay Muqdisho, annakaa marti naloo yahay, annakaa marti naloo yahay, annakaa marti naloo yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, waxaan rabaa marka ku fogaamaayo wax yar oo taariikha ayaan rabaa dadka Muqdisho jooga maanta inaan u bidhaamiyo. Qofkii raba inuu ila doodo oo dood iigu yimaadana, oo dood cilmiyeysan oo aqoon ku dhisan iigu yimaadana, waxaan u leeyahay diyaaraan idiin ahay ayaan idin leeyahay. Ka bilaabi maayo Muqdisho yaa deganaa diinta Islaamka ka hor. Muqdisho dadkii deganaa maxay caabudi jireen? Waaba wakhti fogba intaan diinta Islaamka Soomaaliya soo gelin, maba ka hadlaynee. Waxaynu ka hadlaynaa hadda xilligii diinta ay dalka soo gashaan ka hadlaynaa. Taas waaba muddo dheerba hanoo dambayso. Wixii dood ka qaba diyaaran u ahay inaan ka shaafiyo. Okay, waxaan rabaa dhowr yaroo tusaale halka inaan ka bixiyaan rabaa. Marka ugu horeysa, kow, waxaan ka soo qabahaa 1331-dii aan ka soo qabahaa, isla milaadiga hadda aan ku jirno, sanadka gaalada milaadiga yaan ka soo qabahaa. 1331-dii magaalada Muqdisho waxaa yimid nin Carab ah oo badmarayn ah oo la dhihi jiray Ibnu Batuuta yimid. Ibnu Batuuta markuu Muqdisho yimid, buuggiisay ku qoranta, buugga Ibnu Batuutay ku qoran tahay, waa taariikh dhexalgala waaye, meel kastay taal. Ibnu Batuuta markuu Muqdisho yimid wuxuu ku arkay dad Soomaaliyeed oo caasimadda Muqdisho ku nool oo ganacsanaya oo soo saara dhar, dharkaasoo dharka ilindiga ah soo saara, dhar taya leh oo ilindiya soo saara oo u iibgeeya dooma saare ay u iibgeeya Indiya iyo Masar u qaada dharkaas ilindiga ah ay soo saaraan. Wuxuu sheegay Ibnu Batuuta inuu magaalada uu joogay nin suldaan ka ah Muqdisho oo markaas ka ahaa suldaan oo la yidhaahdo Abubakar Ibnu Bakri, inuu magaalada Muqdisho uu ka ahaa suldaan ka ahaa, dadkana ay ganacsanayeen oo ay mataqaanaa muxuu ahaa dahabka iyo muxuu ahaa dharka iyo macdanta inay ka ganacsanayeen, dharka ay soo saaraanna ay ahayd ilindi. Ilindiga dadaa caan ku ah oo la yaqaan oo soo saara Soomaalida, runta ilu sheegaa fiican. Okay, magaalada Muqdisho taas waa tusaalihii aan baxshay. Ilindii horta yaa soo saara maanta? Ma nin Abgaalahoo meel fadhiya oo ilindi soo saaraya maa jira? Mase nin Murusdaho inta meel fadhiya ilindi, dhar ilindiya soo saaraya maa jira? Habageed horta warkeeda haba keeninba, xagga iska dhig. Marka ilindi dadka soo saara waa la yaqaan, dadka cadcad, reer Xamarka iyo Jareerta ayaa horta soo saaray dharka ilindiga ah. Okay, ka soco. Markii gumaysiga Talyaaniga dalka soo galaayey, gumaysiga Talyaaniga markuu dalka soo galaayay, waxaa jirtay shirkad kambani Talyaaniga oo waxaa jira layihahdo Villanord la dhihi jiraa jiray, oo gumaysiga Talyaaniga u sahmisa dhulka ay rabaan inay qabsadaan rabaan. Markuu Talyaanigu rabo inuu meel galo, kambanigaasaa kasii hormari jiray oo u sahmi jiray. Magaalada Muqdisho markuu kambanigaas soo galay, waxay fasax ka soo qaateen marka hore Siciid Barqash. Waxaa lagu soo heshiiyey lacagtii canshuurta ay bixi lahaayeen. Markay Muqdisho ka soo degeen, odayaashii reer Banaadiriga ee cadcaddaa, reer Banaadiriga caddaa ayaa waxaa ka qaaday lacagtii canshuurta ahayd kambanigaas uu dalka ku soo galayay loo ogolaaday inuu soo galo, iyagoo qoraal ka wata Siciid Barqash ka wata oo deganaa Sansibaar deganaa. Markaas ayaa waxay canshuur waxaa ka qaaday Odayaashii reer Banaadiriga caddaa, mashaa'iqdii iyo culimmadii Talyaaniga oo la kulmay ee canshuurta siiyey ee u oggolaaday inay Muqdisho soo galaanna, odayaashaas reer Banaadiriga ahaayeen oo magacyadooda liiskooda aan haayo, saacaddii la rabana aan halkan ka akhri doono. Xaggay joogeen odayaashii Abgaal berigaas? Xaggay joogeen odayaashii Murursade berigaas? Xagga dhig, iyadana waa tusaale kale. Tusaalaha saddexaad ee aan rabo inaan sheegaa wuxuu yahay, Muqdisho waxay ahayd Xamarweyne, Shangaani iyo Xamar Jajab. Saddexdaas ayaa waxaa la dhihi jiray Xamar. Xamardayana waxaa la dhihi jiray wixii kasii rogan oo duurkaas iyo baadiyaha dhulkaas waagaas baadiye u ahay, intaasa ka dhisneed baadiyahaas kooxa Calibays.